Ma jiraa xildhibaan miyir qaba oo midig iyo bidix kala yaqaan oo dooranaya Farmaajo? Ma jiraa? Waa adag tahay inuu jirto. Sababto waxay tahay, xildhibaanku wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo. Su-aasha ah in Farmaajo yaa la shaqeeyey, haddii aan su-aashaas isweydiino ee aan uga jawaabno khudbadii uu jeediyey, waxaa kuu soo baxaya waali caadi ah. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaarihii aan magacaabay, asoo u jeeda Xasan Cali Khayre, shaqadii loogu talagala ma qaban oo dhah. Maxamed Xuseen Roblana soomaba hadal qaadin. Haddana wuxuu ku leeyahay waxbaan qabtay, oo waa kan yiri 24 iskuulaan soo celiyey iyo 65 arday. Marka 24-tii iskuul yaa soo celiyey? Ma ayagaa isu soo celiyey iyagoo socda? May xafiiskiisa ugu tagay? Yani 5 sano iyo dheeraadaan joogay, waxbaan qabtay iyo ra-iisul wasaarihii aan magacaaba midna wax ma qaban, midna magaciisaba sheegi maayo. Inaan Maxamed Xuseen Roble dhahba waaba ka cabsaha inaan dhaho, ilen of course Maxamed Xuseen Roble in Farmaajo asoo noolow dhaxlay, marka ma sheegi kariyo. Wuxuu ku sameeyey waxaa la dhaho overbriding, yani overpowering. Wuu ka awood iyo haybad badiyey. Sababta ay tahay, dadka Soomaalida loogu talagalay inuu asagu isu keeno ayaa Rooble isu keenay. Marka raganimadii uu ku dhihi lahay waxaan guul u qiraa ninkaas oo shaqadii aan qaban waayey qabtane ma laha bake, liannu inaad shaqo aadan qaban karin haddii nin kala qabto aad u qirato, waa inaad marka hore leedahay personality, shakhsiyad kuu ogolaanaysa inaad qof kale u sameyn kartid appreciation. So he cannot do it asagu because he don't have a such traits. Shakhsiyadaas iyo karaamadaas asagu ma laha. So qof kasta haddii la weydiiyo oo la dhaho, war ninka sidaa buu leeyahay, ninkii aan magacaaba midna wax ma qaban, midna magaciisa ma sheegin, waxna waa qabtuu leeyahay, dadku waxa keliya oo ay fahmi karaan markaa waxay tahay taasi inay tahay nooc kamida waalida, taasi inay tahay nooc kamida waalida. Ra-iisul wasaarahayga wax ma qaban, midna sheegi ma kara magaciisaba oo waa idhibaaba oo waa ku xasaasiyoha, waxna waa qabtay. Arrinkaas wuxuu kamid yahay waxyaabaha waalida. Waana saan kuu sheegay, asigu sidiisaba 5 sano dadka Soomaaliya hortaagnaay, halkaas jumle ayuu maalinkaa qeexa si loo fahmi karo. Wax kale weligiis ma sheegin. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhegeysanaya ama dhegeysan doona TV-gan, car soo sheeg in Farmaajo oo jumlad la fahmi karo oo la dhihi karo allay leeyahay jumladan waa saxay la dhihi karo sheegay oo aan ka ahayn qeexitaanka waalida, ma jirto. Waxa keli ah ee uu karay inuu qeexo waa qeexitaanka waalida 5 sano. Maaqaan sida uu ku bartay, ma dhakhaatiirtaa soo bareen mase ma kala qaan, ma kala garan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.